ወቤት።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale oo maalmo dhan iska maqnaa. Maanta Ilaahay isoo nabad celiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaa dunida dacaladeeda meesha ka joogta inay caafimaad qabtid, aad ii nabad qabtid, aad bashbash iyo barwaaqo iigu jirtid. Isku soo noqod wacan. Maanta waxaan wadaa muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan maanta waa routine oo nadaafadda. Isku soo noqod wacan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadu igu soo celiyay, idinkana nabada iskugu soo wada noqonay sidaa rajeynayo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo. Haddii aad subscribe ii saara, subscribe dhinac noogu sii, like-tan hana wada iloobin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan iiga mahad celinaa daawashada ii daawatiin iyo inta like ii saartay. Jazaakum Allah khayran jazaa. Hadda like ii saaran, waxaan kaa codsanaa si sharaf leh oo wanaag oo walaaltinimo inaad like iigu saartid insha Allahu tacaala, walaalahay qaaliga ah. Marka maanta nadaafadeena waxaan ka bilownay dhul xaaqow iyo tirtirow. Caadi ahaan waa isku naqaanaa maano shaqada guriga. Marka nadaafadeena ayaa meeshaan iska wadanaa. Waxaan ku dhahay moobkiyaa lasoo orday, iskooba horta lasoo orday, xaaqa dhac ku siiya, qur'aana noo saaray kooda hore si aa bismillahi raxmaan raxiim qur'aan ugu furno. Marka hore usoo aragteen anoo dhulka xaaqayo, haddana waxaa bilaabay inaad tirtiro dhulkii ayaa iska tirtiraa. Nadaafada guriga waaye, nadaafada iimaanka barkeeda waaye. Inta caafimaad qabto Allah u siyaadisiya nadaafadooda u suubsaa. Inta nadaafada guriga iyo waxyaabaha shaqada dhan aa qabsan karin, inta ku dhib qabta shaqada Allah u fududeeyo. Sida anoo kale u necab shaqada gurigana Allah u fududeeyo. Shaqo jecel ma qabno, ognahe, laakiin waa isqabsanayna sayeelen ayaa noo qabanaya. Marka waa kaay maanta saa usoo orday, dhulka jilbaha jaq ku siistaa ku dhahay, sariirta hoostaada tirtiraa ma jirto, lugaa dhulka jug ku sii, waa soo tirtir, waa soo istaagay, waa tirtiroogiga meesha iska wataa ku dhahay, sariirta hortiina soo taagay meeshaas hore usoo tirtir. Waxaa era video wax nagu dheerayni ee hore wax si kala nusqaami. Marka waa kaaya meesha kor waa soo nadiifi, dhulkii aa tirtiritaan iskaaga wataa ku dhahay, dirici meeshaan dagaal kula jira, meesha wax la xeedxeedanayo ku dhahay war haaye. Waa iska moobkeyga meeshaas jiigteydii iyo waxay dhac kusoo siistaa ku dhahay, tirtiritaankeyga iska wataa. Waxaa dhahay maanta guryaha nadiifsanayaa, nadaafadda laba goor waa qabana, walaalahana u duub si ayakana maxaa la motivation uga dhigtaano. Af Ingiriiskana ma isku fiicnano, laakiin intaas yar waa ka kasaa. Marka waa kaay dhul xaaqowgeyga, waa tirtirashowgeyga, qolkeyga albaabka dhiib soo siiya ku dhahay, meesha wax dhulka yaala kasoo qabtay, kasoo orada ku dhahay. Moobka hataa waa xoogaa loo sheegana ciyo dhulka iga qallaan rabaa. Marka that's why si fiican uma juuj si oo dhulka dry igu noqdo. Marka waxaa u baahanahay dhulka inuu dry fiican iga noqdo maana. Marka waa inaa tirtiraha si fiican loo majuujiyo, guys. Marka waa kaa saas usoo tiriso, guriga nadiif oo ii noqday. Waxaa waaye marka inaan fadhiga iskula orodnahay. Maxaa kaloo kay gurigeyga fiiriyo waa asxaabay. Waa soo orday, meeshaan taleefon ku hadlaya, taleefon iga soo dhexgala, taleefonkii dhameeyey, kaamirada hore laga sii shado meeshaan. Waa kaa soo dhameeyey, taleefonka meesha kusoo gamay. Waxaa suubinaya marka fadhiga oo jajafay ayaa barkimihiisa ku celinaa, sababtuna waxaa rabaa inaan nadiifiyo. Maanta waa yaabanahay kaamirada waxa exposure iga furmatay, marmar saas iska noqoto, aftiinka miyaa waa fahmi waaye, laakiin iska saas waa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka roogigaas waxaa qaba, waxaa rabaa marka inaan taxaaqinka muf ku siiyo, tirtiritaanka dhac ku siisto. Haddaa horta hore ila joogto, aad iyo aad kaaga mahad celina. Haddaa maanta nagu cusub tahay, anakaa noo imaatay, xaafadda inaa imaatay, walaasha ayaa u imaatay, gacmo furan, qalbi saafi ah. Mar walba aa meeshaan joogtid gurigaada waay, ha ismartiyeenin, naga mid noqo, subscribe, like-ta, insha Allahu tacaala nagu dhiirigeli. Intaas waa codsi walaashaa ka imaatay adoo raalli ka ah. Ilaahay waxaa kaaga rajeynaa adduunyo nimco, aakhirana janno. Wax walbaa jeceshaa Rabbi Raxmaan ha ku siiyo. Intii shaqada u taalana Allah u fududeeyo. Hadday shaqo kuu taalo, Allah kuu fududeeyo, sahla sahlan Allah kaaga dhigo. Qalbigayga ka imaata taas, sababtuna walaahi ma jecla dadka oo shaqada dhib badan tahay, shaqada guriga inaa qof ku dhibtooto ma jecli. Sababtuna anaa marmar iska iga wareertaaba shaqada guriga dhan inta dhibsada iraa wax baktigan guri eh waxba nadiifi kartid see yeeshaa. Haddana maxaa iraa iyaa warkaas jooji, guri ulaa ma dhex fadhinaaye soo jiida, marmarna faxfax dhacdhacdhaca kala siisana. Marka qof walba reality-ga runta Runta hadii laga hadlo, maalin walba qof askari camal u taagan oo hataa askariga wuu daalaa maana liif uu qaataa marmar. Marka qof maalin Ilaahay keenay inta taagnaato, guriga waa dhaqaa oo weelashii waa dhaqaa, dunida dhan baa isdaba saaraa oo wax walba dhacdhac kala siiyaa ma ahan. Marka qof walba maalin bay wax yar ka caajistaa. Marka maalinta ka caajista waxa waaye niyadda iska dhiso, haddana is adkeeya. Maalinta aa qaban karna iska dayne, alaabta la iska dhaqay maana wax kale iska dhaafee. Anta qof saaxiib ama walaal hadii ku jirto, walaalay kaale iga nasiba, wixii baaba iga iska wareereene. Waajaa adduunyo camal waaye, adduunyo baa macmal lagu jooga maana aakhira camal waaye. Sida wax u basarisaa wax kugu basarmayaan. Maalinta is tiraa maba qaban kartid bo, la iska dhaafa. Maxaa la suubi lahaa? Alaabaha le weelasha le kugu darnaaday, weelashaas haddii aad ka nabad geshid bis, shaqadan kale waxaa hal mar iska xaaqa, waxaa leedahay meeshiina iska joojooga, meeshaas igu sii suga. Intaasna war badan iga ahaada. Marka reality waxa waaye qofba maalin ay shaqada ka caajistaa, maalin ay ka mashquushaa, laakiin se yeelayna Ilaahay hooyo naga dhigay, waa inaan qabsano. Meeshaan dhexda imaaday, dhexdaan aniga waxaa isku dhib qabnaa moogtahay, marna nalkeeda wuu waashaa, nalka se laba joor uu fundiga suubiyey, ilaa haddana waalida maba ka raysanba. Nalalka maa waal, nalka bedel, kan geli, kan geli, ilaa hadda sida iskaaga wareersan tahay. Horta haddaa intaa ila soo joogto, jazaakumullahu khayran jazaa. Gabagabada video ayaa soo dhow, waxaa rabaa waxyar inaad duceysano. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Jazaakumullahu khayran jazaa. Subscribe, like. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، ومن شر فتنة الغنى، ومن شر فتنة الفقر، وأعوذ بك من اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة.